Jaaliyadaha reer Somaliland ee wadamada Sweden iyo Faransiiska ayaa soo gaarsiiyey qalab caafimaad oo ay ugu talagaleen isbitaalada guud ee magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale iyo weliba Jaamacadda Timacadde ee magaala madaxda gobolkani Gabiley. Qalabkaasi caafimaad oo soo gaadhay dekeda magaalada Berbera ayaa maayarka Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi uu shalay kala soo degay dekeda magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil. Waxaanu maamulka Gabiley si rasmiya u gaarsiiyey qalabkaasi cisbitaalada magaalooyinka Gabiley, Wajaale iyo Jaamacadda Timacadde ee xarunta gobolkani Gabiley. Munaasibada lagu kala wareejinayey qalabkani islamarkaana lagu gaarsiinayey goobihii loogu talagalay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolkani Gabiley Xamse Maxamed Cabdi Deeqsame, gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, salaadiin, cuqaal, isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey deeqdani duqa magaala madaxda gobolkani Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana uu yidhi:
Maanta halkan waxaan u joognaa qaybinta qalabkii caafimaad iyo waxbarasho ay soo direen labada jaaliyadood, jaaliyadda Faransiiska ee gobolka Gabiley iyo jaaliyadda Sweden ee gobolka Gabiley. Qalabkaasi oo loogu talagalay qayb loogu talagalay 17 item oo ka mid ah qalabka. Guud ahaan wuxuu ka koobnaa guud ahaan 97 item oo kala duwan buu ka koobnaa. Mid kastaaba tiraduu lahaa ha yeesho, laakiin 97 item oo kala duwan oo u badan qalabkii caafimaadka. 97-ka item, 41 item oo ka mid ah waxaa lahaa cisbitaalka degmada Wajaale, 38 item oo ka mida waxaa lahaa cisbitaalka Gabiley, 17 item oo ka midana waxaa lahaa Jaamacadda Timacadde University. Runtii qalabkaasi oo ah qolob aad iyo aad muhiim u ah marka loo eego adeegyada qabanayaan iyo waxa loogu talagalay ayaa maanta aanu halkan ku wareejiyeynaa oo naga soo gaadhay labadaa jaaliyadood oo runtii iska kaashaday. Waxyaalaha ay ka koobnaayeen de waa idinkaa arkayo, lama soo koobi karayo. Qalabyo aad iyo aad iyo aad u muhiima weeyi. Waxaannu ka xusi karnaa ultrasoundka, qalabka ultrasoundka oo runtii caafimaad ahaan dhakhaatiirta wax badan ka caawiya oo aad iyo aad daruuri u ah. Laba mashiin baa ku jira labada cisbitaal ay ku shaqayn doonaan oo uurku jirta loogu talagalay runtii in lagu baadho. Ku yaroo iska manual oo kooban baa ooli jira cisbitaalka, laakiin kani waa kaa dhan ee intaa u leegayo. Runtii waa qaali, waa ka halkaa gaarka u yaalla. Waxaa ku jiray laba ECG, qalabkii wadnaha loogu talagalay, waxyaalaha ugu qaalisan ee caafimaadkana runtii lafdhabarta u ah.
Jaaliyadda reer Gabiley ee Sweden iyo dalka Faransiiska ku dhaqan, alaabtan oo loogu talagalay in loo qaybiyo jaamacadda gobolka Gabiley, isbitaalka dhimirka iyo isbitaalka weyn iyo isbitaalka Wajaale. Saddexdaa qolo ayaa loogu talagalay, waa jaamacadda, isbitaalka weyn iyo isbitaalka Wajaale. Alaabtan waxay noogu soo deeqday jaaliyadda reer Soomaaliya, reer Gabiley ee Sweden iyo Faransiiska. Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkii ay ka soo saareen Ilaahay wax ka khayr badan uu ugu bedelo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalka, juhdiga faraha badan leh ee ay jaaliyadda gobolka soo geliyo iyo caawimada ay mar kasta la barbartaagan.
Innagana waxaa laynaga rabaa inaan Ilaahay uga barino in miisaanka xasanaadkooga uu ugu daro dhammaantood. Mas-uuliyadna waxay si gaara u saarantay oo aan gaar ula hadlayaa labada agaasima cusbitaal, agaasimaha gudaha cusbitaalka Gabiley iyo agaasimaha cusbitaalka degmada Wajaale, oo alaabtaa qaaliga ah ilaalintooda, ku shaqayntooda, dabagalkooga ay mas-uuliyad tii ugu cuslayd maanta ay ka saaran tahay iyaga si gaara, anna si guud iga saaran.
Alaabta qaaliga ah ee walaalaheenna jaaliyadda reer Sweden iyo Faransiisku ay ku soo deeqeen gobolkoogii iyo bulshadoodii, waxyaalo badan oo ay baahi badan u qabeen ay ugu keeneen maanta halkan oo ay ku qaybinayeen maayarka iyo maamulka gobolka. Annagu waxaanu goobjoog ka nahay oon caddaynaynaa qalabkii aad soo dirteen ee ugu soo tala gasheen gobolkiinna, saddexda item ahaa, sida jaamicadda, isbitaalka guud ee gobolka iyo isbitaalka Tog Wajaale, in si fiican oo qurux badan qof waliba u shaygiisii gacanta looga saaray.
Naqanaa nimankaa walaalaheen ee jaaliyadaha labadaa dala ee sidaa isku xilqaamay alaabta noocaasee qiimaheeguna aad u badan yahay noo keenay, iyagoo walaalahood gobolka Gabiley ugu soo deeqay.
Mahadnaq weyn ugu mahadnaqaynaa labadaa jaaliyadood ee France iyo kala jooga Skandinavianka. Waxaan filayaa laga bilaabo 96-kii ilaa maanta gobolkan Gabiiley wixii ka socda waan dhex socday, ama aan mas-uul noqdo ama yaanan ahaan. Waxaa maanta yimid wax u dhow iyo wax la midoo hore u yimid ma jirin.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Gabiley.